Shirkan wuxuu daba socdaa shirkii ka dhacay Balcad, shirkii ka dhacay Xamar ayay odayaasha dhaqanka taageersan yihiin ayna taawaceen. Waxay qabteen shaqooyin badan dadkii ka soo shaqeeyey arrinkaas, iyagana hoostay ka xariiqeen. Maantayna ahaa kulankii ay ka soo shaqayhayeen, ay ku taageeri lahaayeen jadwalka ay soo dejiyeen xildhibaanadeenna iyo siyaasiyiinteenna lixda odayo Shiidle ee uu ugu horeeyo xogeeyaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan idin leeyahay, waxaan rabnaa maanta ay noo joogtahay culayska inaan iska qaadno. Culayska maxaa lagu qaadaa? Culayska waxaa lagu qaadaa tawfiiqa lagu qaadaa. Shiidlooy horta kuwii tawfiiqooba ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacda horta Allah naga dhigo. Sababtoo ah annaga Shiidle markii aan leeyahay ama Jareer markii aan leeyahay, dagaal Shabaab dadku ku soo qaaday kow Shiidle waay. Beled la yidhaha Baaroo Weyne Shabaabaa naga gubay, culayskiisoo watay. Dadka la dagaalo Shabaab oo dalka haysta ee maanta dawladda ku celiyey, gobolka Banaadir ku celiyey, dadka la dagaalay Shiidlay ahayd kow dadka la dagaalay. Haddaad ogaa laheedeen iyo haddii iska dhaafi laheedeen. Waxaa la gubay Mukodheeraa la gubay, waxaa la gubay Mareereyaa la gubay, waxaa la gubay Diinlaabe. Yaa gubay? Shabaabaa gubay. Horta aniga waxaan la yaabanahay dadka waxaa la leeyahay diin baa la sheegaa, ninna gurigiisana waa la gubaa. Taas wax shaqeeya ma aha. Diinta waa naqaanaa, Ilaahay sibuu noogu faray, Qur-aanka waxbuu noogu soo dejiyey, wuxuu noogu soo dejiyey. Ninkii baal marana waa layska celihaa, ninkii diinta baal mara waa layska celihaa. Sakaawaadaa la iga qaataa, jiinkan webigaan deganahay, war daraad biyaa la xiray, yaa lagu barikicihay? Sakana waa iga rabtaaye, beertina adaa gooyaye, sideen horta ku heshiinaa aniga adiga? Heshiis mabana dhex mari karee. Biyaad igu daysay, sakaawaadna waa iga rabtaa. Wax shaqeeya ma aha. Nimayow, waxa waaye maanta waxaan u taagannahay heeryadana saaran inaan iska dejinno. Dowladda federaalkana waxaan ka codsaynaa garab istaag mugle inaan ka helno, sababtoo ayadaa cilaamisay. Soomaalina waa abtirsatay. Soomaali maanta waa abtirsatay. Maxay ku abtirsatay? Nin walbow gobolkiisa ha difaacday, culayska ha iska qaado. Soomaaliya tiri, annaga ma dhihin. Shiidlana hadda waxay diyaar u tahay inay heeryada iska qaaddoy, culayska iska qaadoy. Dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh cilaamiyey, nin walba gobolkiisa ha xoraystaa layidhi. Shiidlana inay gobolkeeda xoraysato diyaaray u tahay. Ma isku raacna mase laablaabaa naaga jira? Waxaan rabnaa culayska na saaran inaan iska dulqaadno. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, adaa cilaamiyey, waxaad joogtahay maanta masaajidka Cali Gaduud. Annagana maanta waxaan rabnaa inaan tagno Balcad ka soo bilaabatay ilaa Imahaday. Maanta degaan Shiidlo waay. Waxaan rabnaa inaan culayska saaran inaan annaga qaadno. Waa siduu suldaankayga uu sheegay, Cali Gaduudaa ku wareertay, aku wareerin Balcad ilaa Imahaday, Shiidlaa xoreeyeyse, adna nagu soo raac.